Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta kumaanda Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxa ay ka hadashay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ay ka hadashay falal amni daro oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir in loo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuhmayo in qaraxaasi ay ka dambeeyeen.
Mar labaad kusoo dhawaada shirka jaraa'idkan ku wargelin jirnay shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada amniga ka wadaan gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda qaranka. Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada. Haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Maalinta Arbacada ahayd, taariikhduna ku beegnay 15-ka bisha May 2019-ka, waxaa abaaro 11-kii subaxnimo baabuur noociisa yahay Toyota isku qarxiyey degmada Warta Nabadda, halkaasay ku dhinteen afar qof, sidoo kalena ku dhaawacmay sagaal qof intaan xaqiijinay. Waxaa leenaha Allah u naxariistay intii dhaawacantay, intii dhimatay, intii dhaawacantana laa caafimaad taamaha siiya. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guriga markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aa ka tirsantihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimadda.
Sidoo kale dhanka kale waxa ay ka hadashay Zakiye Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, nin la sheegay inuu hubeysnaa oo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ay sheegeen ciidamada booliska Soomaaliyeed in uu dhaawacay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya in halkaasi lagu toogtay, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku raajoogaan shakhsiyaad kale oo la socday ninkaasi, sida ay tilmaameen.
Saasay tahayne howlgallada hadda haddii laisbarbar dhigo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay ah, hoos u dhac aada u hoos sare baa maarkin oo ku dhacay howlgalladii ee lid ku ah amni darada. Argaxisadana inay sii wiiqayaan baa moodaa. Howlgalladana taas ayaa, maxaan ku yiraahdaa, suurto gelisay, maadaama hub badan iyo dad badan aan ka qabanay. Marka hoos u dhac xoogan baa ku yimid howlgallada ay ka sameeyeen argixisadu. Sidaa la socotidba, baaris markay socoto anaga waa xakameysanaha waxaa xog aan la wadaagi karna. Eedeysanayaal waa loo soo qabtay, dad baa loo hayaa, laakiin baarista inaan ka hordhaca baa diidanahay. Markay baarista soo dhammaato, biidni Illaahi tacaala, sidaan awal inala wadaagi jiray baan ila soo wadaagi doonaa wixii ka soo baxa. Waana mahadsantiin intaas.